Yeedhay culimo kala duwan oo waddankaa oo waaweyn oo kala firqooyina oo kala qabiilooyina, anna aan ku jiro, yaanan culimmoba ahaanin. Aad buu u mahadsan yahay. Wuu noo warramay heshiiskuu galay iyo inta dhimanaya iminka Talabiib ugu tegayo. Annaguna waannu waaninnay, waannu u nasteexayn. Wuxuu Ilaahay nagu ogaa baan sheegnay. Aayaadkan iminka akhriyayay qaar ka mida lagu dul akhriyo oo culimmadii noo hadlaysay ay ku dul akhriyeen. Aad buu ugu waana qaato aayaadka qaar kolkaa la akhriyana madaxuusaa u qabsanay. Waannu u sheegnay shareecada Alle siday tahay, xaqii waannu u cadday. Madaxweynaha waxaan ku waaninaynaa, shacabkana aan u sheegaynaa, heshiiskaasi waxaa ku jira. Waxaanan ku leennahay Ilaahay ka cabso oo ha tegin oo heshiiskaa ha saxiixin. Qodobka qodobada ugu muhiimsanaan kaaga tegey ee mainka u ah, muhiimadda number one, priority number one u ah heshiiskan Abraham Accord waxaa weeye accepting and respecting Israel while refusing Palestinians. Waa inaad ixtiraamto ood aqbasho jiritaanka Israa'iil. Refusing Palestinians, waa inaad diiddo Falastiin, waa inaad diiddo alqadiya alfalastiiniya. Ilaahay wuxuu yidhi muslimka la xidhiidh, gaalkana go. Abrahamic Accord wuxuu ka dhigan yahay Yuhuud la xidhiidh, Falastiinna go, oo cad oo halkaa kugu tala. Madaxweynaha ayaa habeenkii Salaasadii.
Badaawadeenna inugu jirtaa waxaa ka mida badownimadeenna, xataa noloshii adduunyadu meeshay u socotayna aan fahamsanayn. Badownimadeenna waxaa ka mida heer waxaan gaadhnay keliyata kuwii isugu xigay dadka. Kor bay ka soo bilaabatay, way soo daadegtay. Kuwii isugu xigay ee deriska ahaa, ee weligood wada noolaa, eeda wada dhashay, ee xididka ahaa, ee isla noolaa, ee wada abtiga iyo eeddada iyo inadeerka isu ahaa ayaa maanta kala badbaadila oo qoorta isugu jira. Soo maaritaan? Marka ummaddaasi xaggay ku dambayn doontaa? Waay inuu Trump inagu maadsado, ya inuu Trump inagu maadsado, soo maa? Gaal xun oo buuriqab ah oon saxaradii kaadidii iska dhaqin oo dulli ah inuu maanta ina yidhahdo wasakh waay, wasakh. Ya waxaa la yidhi, Soomaalidu maxay dhahan? Lax walba shililkay isdhigtaa lagu qalaa, soo ma? Innagoo muslimiin ah oo ahludiin ah, ya oo qaran ah oo bulsho ah, maanta inuu kaa iyo wax la mida ay qashin iyo qashinqub inoogu tilmaamaan waa meel aan innagu isdhignay waay, soo ma? Innagaa isdhignay, ma nihin. Laakiin sidaa in lagugu maadsadaayey heer waxaan gaadhnay keliyata, heer waxaan gaadhnay keliyata kuwii isugu xigay dadka. Kor bay ka soo bilaabatay, way soo daadegtay. Kuwii isugu xigay ee deriska ahaa, ee weligood wada noolaa, eeda wada dhashay, ee xididka ahaa, ee isla noolaa, ee wada abtiga iyo eeddada iyo inadeerka isu ahaa ayaa maanta kala badbaadila oo qoorta isugu jira. Soo maaritaan? Marka ummaddaasi xaggay ku dambayn doontaa? Waay inuu Trump inagu maadsado, ya inuu Trump inagu maadsado, soo maa? Gaal xun oo buuriqab ah oon saxaradii kaadidii iska dhaqin oo dulli ah inuu maanta ina yidhahdo wasakh waay, wasakh. Ya waxaa la yidhi, Soomaalidu maxay dhahan? Lax walba shililkay isdhigtaa lagu qalaa, soo ma? Innagoo muslimiin ah oo ahludiin ah, ya oo qaran ah oo bulsho ah, maanta inuu kaa iyo wax la mida ay qashin iyo qashinqub inoogu tilmaamaan waa meel aan innagu isdhignay waay, soo ma? Innagaa isdhignay, ma nihin. Laakiin sidaa in lagugu maadsadaayey wax weeyaan waa waxaan hadda aan ka sheekaynaya wax la midaa sababu ah, soo ma? Cizigeenna iyo karaamadeenna iyo sharafteenna iyo dadnimadeenna iyo jiritaankeenna iyo qiimaheenna adduun iyo aakharaba wuxuu ku jira walaalnimaduu ku jira, midnimaduu ku jira. Walaalkaa maantaad weydo ood garabkaaga ka weydo oo ree hebelka aad deriska ahaydeen aad weydo, yaa ehel kuu ah? Yaa qaraabo kuu ah? Yaa garab kuu ah? Ilaa adaa garabkaagii fogeeye. Badaawadeenna inugu jirtaa waxaa ka mida badownimadeenna.
Badownimadeenna xataa noloshii adduunyadu meeshay u socotayna aan fahamsanayn. Badownimadeenna waxaa ka mida bini'aadanka iyo bulshadu meeshay ku badataa noloshu taallaa.
Dadka halkan jooga waa dad aqoon leh, waa dad muslina, waa dad Soomaalinimada.
Garab kuu ah ilaa adaa garabkaagii fogeeye. Badaawadeenna inugu jirtaa waxaa ka mida badownimadeenna. Badownimadeenna xataa noloshii adduunyadu meeshay u socotayna aan fahamsanayn. Badownimadeenna waxaa ka mida bini'aadanka iyo bulshadu meeshay ku badataa noloshu taallaa.
Dadka
Donald Trump madaxweynaha noo keenay Soomaaliya oo maxay ahayde xishoonaya, cala istixyaa ku jira. Waddanka Soomaaliya sharaf buu leeyahay, ummatu muslima waaye, 100% muslimiin waaye. Raggeenna iyo dumarkeennaba akhyaaraan nahay, sharafaan leenahay, waana la yaqaanaa, adduunku waana yaqaanaa, qur'aanay nagu yaqaanaan, salaaday nagu yaqaanaan, shaqay nagu yaqaanaan, maxay xishooday nagu yaqaanaan, xijaabay nagu yaqaanaan. Ummad aan tuug lahayn ma jirto. Haddii laba wiil iyo saddex wiil ay ku dhaceen, adeer, waxa Maraykanka ka dhacaya dib u eeg. Waxa Maraykanka ka dhacaya habeen walba waxaa isdila 200 baa Maraykanka isdisha. Maraykanka stateska 48-ka ah 200 ugu yaraan baa habeen walba isdisha. Ayagaa caruurta dila, ayagaa maxay ahaydayay iskuullada galo qoryo maxay aa ka wada mariya ardayda, ayagaa wax walba ku dhaqaaqa. Annagaba laba wiil iyo hadday wax yar kaa xadeen, adiga maxaa xadaa ma taqaanaa? Yaa Donald Trump, aaway batroolkii ummadda? Aaway, aaway batroolkii ummadda? Yaa haddii tuug uu dunida jiro, tuugga ugu weyn adiga waaye. Laadar kabiira tahay, soo ma garanaysid? Adiga ma aha tuug inaad wax ka sheegto, adiga ma aha. Venezuela weeraraysaa, waxaa ku weeraraysaa batrool waaye. Venezuela maxaa u weeraraysaa? Waxaa u weeraraysaa batroola u weeraraysaa. Intee lagu arkay dowlad siyaadada leh oo cirka laga xiraayo aan waxba kuu geysanin ilaa wa ilaa xoolahaaga aan qaato? Ninka dhahaya yaa waaye? Dunida ninka dhacaya oo xoogaya oo macdanta qaaliga meel walba ka raadinaya yaa waaye? Yaa waxa yar oo wiil yar iyo maxay ahaydayay qaataan oo shilimaada ma aha tuugnimo. Tuugnimo waxaa la dhahaa midda aa ku dhaqmaysid. Halkaasina intaa iga dheh.
Heer waxaan gaadhnay keliyata kuwii isugu xigay dadka kor bay ka soo bilaabatay, way soo daadegtay. Kuwii isugu xigay